Donald Trump waxa uu sheegay in heshiiska xabad joojinta ah iyo qorshaha xalka waare ee uu ka leeyahay magaalada Gaza uu meel gabagaba ah marayo, xilli saacado kooban uu ka dhiman yahay kulanka uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya kulankii uu hogaamiyaasha Islaamka iyo kuwa Carabta uu la yeeshay toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka. Hogaamiyaasha Islaamka ayaana si weyn uga hadlaya kulankaasi, iyaga oo bogaadinaya heshiiska la filayo qorshihiisu inuu soo bandhigo madaxweynaha Mareykanka saacado kooban kadib. Turkigana waxa uu sheegay in sideed ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish uu ku dilay xadka ay wadaagaan dalka Syria. Kooxda Daalibaanna waxa ay sii deysay maxbuus u dhashay dalka Mareykanka kadib wadahadallo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar oo lagu guuleystay. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena subaxnimo ku daawan doontaan. Waa anigoo Cabdulaahi Qorshe ayaa soo saaray isla markaana idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilowne, waxaa isa soo taraya wararka la xiriira heshiiska qorshihiisa uu soo bandhigayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo la filayo marka uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu in uu ku dhawaaqo. Waxaana qorshahaasi ku dhawaaqistiisa hadda la filayaa inay ka hartay saacado kooban, xilli habeennimadii xalay ahayd uu sheegay Trump in saacado kooban uu keliya uu ka harsan yahay heshiiskaasi in lasoo gabagabeeyo. Kulan hordhaca ayaa waxa uu ka horeyn doonaa heshiiskaasi, kaasoo uu la yeelanayo madaxweynaha Mareykanka ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Waxaana kulankaasi looga hadli doonaa arrimaha la xiriira Gaza iyo sidoo kale qorshihiisa dagaalka ee lagu soo afjarayo. Trump waxaa la sheegay in qorshahaasi xalka waara ee uu kusoo afjarayo dagaalka uu ka kooban yahay ilaa iyo 21 qodob, sida warbaahintu ay shalay gelinkii dambe ilaa maanta gelinka hore ay tabinaysay. Waxaana qorshahaasi ku jira qodobo aada u waaweyn oo qaarkood laga yaabo inay saameyn ku yeeshaan hogaamiyaasha Xamaas. Waxaa qodobka ugu horeeya uu ahaa haddii maxaabiista u xiran kooxaha Xamaas ee gaaraya 48-da qofood ee u dhashay dalka Yahuudda in la sii daayo 48 saac kadib marka heshiiska lagu dhawaaqo. Waxaa sidoo kale ku jira in kooxaha dagaalyahanada ah ee Xamaas ay isaga bixi karaan magaalada Gaza, islamarkaana ay aadi karaan dalalka ay saaxiibada leeyihiin, ayadoo la siinayo marin ammaan ah oo ay ku gaaraan halkaasi. Kuwa doonaya in dadkooda ay la noolaadaan islamarkaana ay ku dhex jiraan bulshadana loo ogolaanayo in dadka ay kusoo laabtaan, islamarkaana aanan la dhibaateyn doonin ama loo raacan doonin dagaaladii dhacay. Hogaamiyaasha Xamaasna waxay sheegeen in marnaba aysan raalli ka ahayn inay hubkooda dhigaan, islamarkaana taasi ay tahay midda keliya ay ku ilaalinayaan qadiyadooda iyo sidoo kale qadiyadda reer Falastiin iyo sharafta dadka Falastiiniyiinta. Tan iyo markii toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka uu magaalada New York shirdaceed kula yeeshay hogaamiyaasha Carabta iyo sidoo kale wadamada Muslimiinta, ayaa waxaa jiray inuu kala hadlay qorshaha la xiriira xalka uu doonayo inuu ka gaaro dagaalka dadka Falastiiniyiinta ah ee ka socda magaalada Gaza iyo sidoo kale xalka loo heli karo sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi. Waxaa kulankaasi uu ahaa mid albaabada u xiran yahay, islamarkaana hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Muslimiinta aysan ka hadlin markii uu kulankaasi dhacay kadib qorshaha uu usoo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa issoo tarayay hogaamiyaasha Islaamka ee kulankaasi ka qaybgalay kuwa Carabta ah ee ka hadlaya qorshaha Mareykanka uu ka damacsan yahay xalka Gaza ee loogu helayo nabad waarta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markii uu soo bandhigay 21-ka qodob ayaa waxaa jiray hogaamiyaal u dhashay wadamada Muslimiinta ee shirkaasi ka qayb galay oo aada uu soo dhaweeyey. Waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Bakistan ninka lagu magacaabo Nahbaas iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Iyo waxaa kaloo jiray in ay shirkaasi ka hadleen boqorka dalka Jordan.
Waxaana dhammaantood ay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan qorshahaasi, islamarkaana ay u riyaaqsan yihiin qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu usoo dejiyey in xal waara loogu helo dagaalka iyo dhibaatooyinka ka socda magaalada Qasa iyo xasuuqa ay geysanayaan ciidamada Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay Trump inuu ka dhaadhiciyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda in qorshahaasi uu aqbalo, islamarkaana uu ogolaado xabad joojinta iyo xalka waare ee la doonayo in laga gaaro magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in dhankooda ay qaadan doonaan doorka ah ka dhaadhicinta ururka Xamaas in xabad joojintaasi ay aqbalaan, islamarkaana qorshahaasi dhinacooda ay ka qaataan. Inkastoo Xamaas ay hore u sheegtay qorshaheeda iyo inaysan marnabo raalli ka ahayn in hubkeeda ay dhigto, haddana waxaa hortaalla wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ah in qorshahaas uu soo dejinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump saacadaha soo socda in ay ka dhaadhiciyaan ururka Xamaas, islamarkaana ay ogoleysiyaan in qorshahaasi dhinacooda ay ka qaataan, islamarkaana xabadda la joojiyo si dadka gurmad iyo gargaar loo gaarsiiyo, maxaabiistana loogu celiyo qoysaskoodii iyo dowladdii ay u dhasheen. Waa tahay, markana qodobada kale ee noogu jira barnaamijkeenna haddii aan eegno ama aan kusii soconno, waxaa ka mid ahaa dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in ay dishay ku dhowaad 8 ka tirsan dagaalyahanada Daacish oo la sheegay in ay dileen qof shacab ah oo u dhashay dalka Turkiga. Sirdoonka ciidanka ammaanka ee Turkiga ayaa sameeyey howlgal ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada wadan, islamarkaana ay ciidanka uga gudbeen dhinaca Suuriya, waxaana ay kusoo dileen, sida la sheegay, ilaa 8 xubnood oo ka tirsan kooxaha Daacish oo dilay qof shacab ah oo u dhashay dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa sheegtay in raggan lagu eedeeyey dilka nin tagsiilo ahaa oo lagu magacaabayay Bin Cali Aslan, islamarkaana da ahaan jira 65 jir, oo ahaa darawal gaari bas yar ah, islamarkaana ka shaqeynayay magaalada Ankara, kadibna ay halkaasi kasoo kireysteen. Waxaana dadka dagaalyahanada ah ee la dilay la sheegay in gaariga markii ay dileen kadib ay ka qaateen, islamarkaana ay ula baxsadeen dhinaca magaalada Idlib. Sirdoonka Turkiga oo ku raad joogay raggaasi ayaa markii dambe soo helay xogta ah in magaalada Idlib magaalooyin ka tirsan ay ku nool yihiin raggaas, islamarkaana halkaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Waxaa la sheegay howlgalka intuu socday in iska hormaad ay la kulmeen ciidamada sirdoonka dalka Turkiga, islamarkaana halkaasi ay ku dileen 8 ka tirsan raggii la tuumayay inay dilka geysteen. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidamadu inay dhaawaceen 2 ka tirsan dagaalyahanada, ayagoo sidoo kalena ay nolosha ku qabteen 4 ka tirsan dagaalyahanadaasi. Markana haddaan eegno dhinaca Afghanistan, waxaa lagu soo waramayaa kooxda Taalibaan ee maamusha dalka Afghanistan in ay sii daayeen muwaadin u dhashay dalka Mareykanka kadib wadahadallo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar, kuwaas oo muddo ku dhow sanad soo socday. Waxaa la sheegay in muwaadinka la sii daayay uu yahay Amiir Amri oo Taalibaan ay ku xireen bishii Diseembar sanadii 2024-ka. Qatar ayaa kaalin dhexdhexaadina waxay ka qaadatay labada dhinac, islamarkaana muddo ayay kusoo jirtay howshaas, iyadoo markii dambena la sheegay inay ku guuleysatay in Taalibaan ay xorriyadiisa dib ugu celiso, isaga oo shalay galabnimadii markii la sii daayay kadibna u duulay magaalada Dooxa ee dalka Qatar si halkaasi loogu wareejiyey eheladiisa iyo dowladda Mareykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay sida tan: maanta waxaan u mahadnaqaynaa hogaanka iyo dadaalka madaxweyne Trump ee Mareykanka oo u soo dhaweynaya muwaadinkeena lagu magacaabo Amiir oo si sharci darro ah loogu hayay dalka Afghanistan. Waxaan u mahadcelinaynaa sidoo kale, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, dowladda Qatar oo taageero iyo dadaal diblomaasiyadeed oo xoog leh ku bixisay in lasoo daayo Amiir oo u xirnaa kooxaha Taalibaan ee maamulaya dalka Afghanistan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay, tani waa tallaabo muhiim ah Balse weli waxaa Afghanistan ku xiran, ayaa la yidhi, muwaadiniin kale oo Maraykan ah. Waa tahay, guud ahaana intaas ayuu inooga idil yahay barnaamijkeena saakay. Waxaana soo aruuriyey islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Qorshaha. Tan intaa barnaamijka xig kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waxaase idinka codsanaynaa marka hore inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Kulanti dambe oo xiisa leh.